Dhalinyaro, soo dhawaada. Sportskan iyo waxaan iyo Arsenal hartay iyo sheekadan waa lagaaga daran yahay. Sports faraha ka qaada, sportskan hadduu yaaba faraha ka qaada. Soo dhawaada. Caawa waxaan i wadaa talo dhanka waddankeena ah. Waxaa jirnaa 40 jiro iyo 30 jiro iyo adig dagaalka inta lagu jiraa waxay tahayba Soomaaliya kasoo bilaw 90-ka ilaa hadda. Waxa waayeba ma niga sheekeynayba tiradeeda. Qofta xataa xilligaas dhashay intuu jira asaa is ogba, qaangaar inuu yahay in kale asaa is ogba. Laakiin hal talaan siinaa iyaan dhexdaasa dowladdii hore oo Farmaajo, waa madaxweyne Farmaajo wuu noo hiili rabay, wuu noo hiili rabay. Muxuu noogu hiili rabay Farmaajo? Xashi Maxamuud hadduu noo hiilinoyaa. Wuxuu Farmaajo noogu hiili rabay waxa waaye qof iyo cod uu noo qaban rabay. Waa aqbali weyne, waa lala dooday, lugaha lagu dhegay. Yaa lugaha ku dhegay? Odayaal, odayaasha lugaha ku dhegay. Haddana Xashi Maxamuud qof iyo cod nala rabaa. Qof iyo cod yay dan u tahay? Dhalinyaraday dan u tahay. Maalin walba waxaa maqashiin dad waa dadkii hore, dad waa dadkii saan, dad dadkii hore waaye, dad hadda ma jiraan. Adduunyada wax qarababa dadkii hore waayaba. Waxa Soomaaliya qarababa dadkii hore waaye. Yani adduunyada baan, adduunyada dad walba nidaamay u dhisaan, nidaamkaasaa lagu socdaa, qofba qofaa ka dhaxasho. Laakiin annaka dadkeena hore waxay noo sameeyeen qaabdarro iyo qabiil iyo dhibay noo sameeyeen, way noo elifeen. Ilaa haddana annaka waa daba soconaa. TikTok xataa waa aragta, lacagaa lagu dhiibaa, ka hadalaa lagu dhahaa, qabiil ka hadal. Marka hadda odayaasha waqtigaa cuni lahayn iyo fursaddaa ku cuni lahayn hadda waaye. Aniga hadda waa soo jeestay, baroonigan waqtiga ugu cunay intaa ku jiray, waqtigaa ku khasaariyey. Hadda waxaan rabaa inaan nii aqli celiyo odayaasha. Videoga ii gaarsiiya, odayaasha ii gaarsiiya. Maalin walba Daniya isxanaajaayo, Axmed Madoobe isxanaajinaayo, Qoorqoora isxanaajaayo, Lafta Gareena qaylinaayo. Maalin waxaa isxanaajaayo, isheeg, Cali Guudlaawe. Maalin Cali Jeetaab ninku dhagaayo. Maalin waxa waaye Xaadoola qaylinaayo. Ayaga dhan yaa waay? Xashi Maxamuuda waxa lagu dhahaa doorasho ku darsan rabaa. Farmaajo waxa lagu leeyahay doorasho ku darsan rabaa. Kulligood yaa waay? Kulligood yaa waay? Waa dadkii hore waay. Kasoo bilow dadkii hore xilliga Aadan Cadde ee baalka ilaa hadda Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah naxariisto, waa dhinteen. Soo soco Maxamed Siyaad Barre, Cabdullahi Yuusuf, Ciidiid, Cali Mahdi, kulli yaa waay? Dadkii hore waay. Wadanka dadka dhibka ku haya dadkii hore waay. Dadkii hore qof ah le waaye, wax kale ma jiraan. Markaa dadkii hore saa ugu takhalusno, hadda fiir, fursadaa noo banaan. Doorashadan qof iyo codda waxa waaye annaga gacanteena uga adeeganayna, gacanteena uga adeeganayna. Yeela Xashi Maxamed maanta wax yaroo bilaabo maano doorasho qof iyo coda meel yar xataa haddii lagu qabto, beri way fiday, waddanka dhan ay kala gaareen. Waa tala waay, tala nin weyn waay, tala nin weyn waay. Aniga tala waa iga buuxdaay. Banoonigan iyo Arsenal iyo waxaana isii mashquuliyeen, mashquula ku jira. Laakiin hadda markaa arka adduunyada iyo markaa wadamada, awalan dalkii iska jooga moogtahay. Markaa dalkii hadda aa soo dhex galay, aa waxaa fahmay wax badan. War Cabdiraxmaan Bashakuura waxa lagu leeyahay daraad Xashi Maxamuud oo la jiray, maanta Xashi Maxamuud oo kasoo horjeedaa. Sheekh Shariif iyo Xashi Maxamuud daraad isla socday, maanta way iska soo horjeedaan. Xasan Cali Khayre, Farmaajo waa isla socday, way iska soo horjeedaan. Annagaa nagu dheeldheelina odayaasha siyaasadda ma nagu dheeldheeli kartiin. Maalina waa iska soo horjeediin, maalina waa isla jirtiin. Ma niiga qaadanayni, ma niiga yeelayni. Hadda waxaa usoo jeesanay in aan iska jecelino waddankan. Adinka damiir ma liidin miyaa? Dibadda aadiin, waxaa samaysiin ishaag, dalxiisaa samaysiin. Wadamada kale markaa tagtiin mana ilaaliyo, qoryo ma nagula ilaaliyo, waa iska lugaysiin. Waddankiin inaa saas ka dhigatiin maxaa nii diiday? Maxaa nii diiday? Cabdiraxmaan Mashkuurow, Daniyow, Axmed Madoowow, Qoorqoorow, Xashi Maxmuudow, kulli dibaddaa tagtiin, kulligin dibaddaa tagtiin. Waa aragteen wadamada, waa ficiina dhistaan, shaxaada u dooninaysiin, waxa shaaxa u dooninaysiin, waxa u dooninaysiin ishaag baashaal. Wadankiina saas ka dhigta, ku baashaala, wadankiina ku baashaala. Annaga maalin walba hadda waxay sameeyaan, fiiri, maalin walba waxa lagu dhahaa marka lasii bixi rabo. Hadda fiiriya, waagii hore Aada Cabdiya siyaasadda ajir way baxeen, Maxamed Siyaad Barre, Cali Samatar ay imaadeen, Cabdullahi Yusuf Ciidiida ku qabsadeen, waa baxeen. Cabdullahi Yusuf Ciidiida imaadeen, waa Cali Mahdi waa baxeen, Muuse Suudi, Cabdi Qibdiida imaadeen, way baxeen, Xashi Maxamuud iyo Sheekh Shariif hadda imaadeen iyo Cabdiraxmaan Bashakuuriyo, ayaga way baxayaan, dada kusii tallaalayaan. Hadda Saadiq John iyo Abri iyo Odawaa iyo ana wareerayaan. Annaga ma yeelayna waxaas. Waa hadda inaan iska qabano. Annaga hadda Saadiq John iyo Odawaa xataa nimo baalkii Odowaa Yuusuf Raage iyo Odawaaga kale iyo nimo waaweyn maahan. Gabadha Gobson lahay iyo xataa waa ku darsan karnaa annaga dadkaas oo kale hadday xataa meel noo qabsadaan iyo guddoomiyaasha degmooyinka kuwa oo yaryar iyo dad waaweyn adiga aan iska ilaalino. Dadka waaweyn waddankan ayagaa la degay, ayagaana qarrabay. Aniga war manigo, fiidooyadana waa socon doonaan. Talo nin weyn qaata, qof iyo cod aa codeeno.
Beri saa u cunay. Waraa waxaa lagu leeyahay adiga ahaa qabiil hebel ah, taariikh qabiil hebel ah. War TikTok lacagaa lagu dhiibaa. Waraa qabiilada in la wado, niman dhalinyaraa oo iska baashaali jira hadda qabiilo galeen. Niman dhalinyaraa oo fiiri adartaan waxaa arkaysaa way dhiiri galayaan. Xataa TikTok yaa dhiirigeliya, mataqaanaa? Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda aa dhiirigeliyaan. Wuxuu ku dhiirigeliyaan mi sheegaa? Adoo ka hadlayo oo views badan haysto oo baashaalayo dhalinyaraha, waxaa lagu leeyahay qabiilkaaga difaaco, kistaasna bishii qaado, qabiilada kala caay. Waa caynay. Niman badan waxaa iska jira dhalinyaraha oo fiicnaay oo hadda waa dareemi kartay, maniga sheekeynayo, oo qabiil gala, sheekadii qabiil u rogtay, waayo lacagaa lagu siiyaa. Fiir, markaa tagtid wadankii, markaa tagtid, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kusoo dhaweynayo, madaxweyne Villa Soomaaliya lagu geynaa. Kuwa kale markaa Villa Soomaaliya kasoo horjeeda, kuwa maamul goboleedyada kusoo dhaweynayo. Markaa kuwa maamul goboleedyada kasoo horjeedina, Villa Soomaaliya kusoo dhaweynaysa. Maxaa laga wadaa alaas? Odayaasha inay annaga isku kala diraan, dhalinyarada isku dirayaan, ma yeeleyni, waa diidnay. Videogana meel bashaar gareeya, kor u qaada. Caliyare Caliya maalin wuxuu leeyahay, maalin wuxuu leeyahay Farmaaja fiican, maalin wuxuu leeyahay Xashi Maxmuuda fiican, maalin wuxuu leeyahay kana xun. Maalin Caliyare laftigiisa waxa waaye hadda dhanka wuxuu usii badanaya, kor usii badanaya. Makaa yeelayna Caliyarow. Maxamed Deyow, haddaa nagu soo biiraysa, nagu soo biir. Cabdiqaadir Boos iyo niman dhalinyaraha tiin, bahalkan joojiya. Ishaag waxaa kusoo biirtiin dhanka dhalinyarada. Hadda waddankan annaga u tashanayno, madaxweynahana qof iyo cod halala qabto. Waa maqlaysiin Muudey iyo saaxiibka Baaquli Boy iyo asxaabta. Annaka aa ka fakarno. Annaka horta hadda waaba sii soconaaba, da-deena annaka laftigeena waa koraysaa, laakiin waxaan ka hadlayna mustaqbalkeena, ay carruurta naga dambeeya iyo walaalaha naga yareer say wadan fiican ugu noolaadaan. Aan kasoo horjeedsano siyaasadda ay wadaan odayaashan, odayaasha.